Ayay dee maanta waxay Soomaalida haddaa laga dhaho ilaa shan lagala, xitaa Oromada iyo Axmashada naga badan annaga. Weligeed adoo shiniila maana shiniila hadaad ka baxdidna ma gaarin Oromo iyo Xamashi. Xitaa Xamashidaa ka badan kolkaasaa u eegtid Oromadaba. Saabiyaan oo dhan Xamashi baa iskale. Xabad xabad xaafado Gandacaliyi iyo hawada Gandahawada iyo intaa maahine ee badankoogu waa Xamashi weeyaan. Kolka maanta dee abtiyo, wallaahi waad isdaalinaysaa haddaad qolkan soo furtid oo tiraadid dee maanta Soomaaliya kacay, Soomaaliya kacay, wax kuu kacay ma jiro. Wallaahi intaan asxaabtay ani ciyaalka xaafadaheyna yaan ku oran jiray, kaale shirkaan galinay oo shirka aan maadaama af Soomaali ayaa nacam dee saddexda af Soomaali macala af Soomaali ku daraan ka oranina inaan Sharmaaka le dhaho reesha Xabiibaa jiro weriya kii baan la hadalnay, war Sharmaako xaggaa waan ka dhimanay, waa sidee, waa kuwa saddex labadan af na wereeriyeen. Dee way ka caajisan yihiin wax kaste, meel kaste hayday geli lahayn way ka caajisan yihiin. Wallaahi aniga gabadh kale Soomaaliyada anuu inkastare abti leeyahay Soomaali ahaan umbaan la joogi jiray. Gabadh kale oo Soomaaliyeed bay iisaheed, labadeena bes ayaa Soomaali ka ahaan jirnay iyo in yaroo intaana kurishbey ayay ahaan jireen, gaariyaasha wadi jireen inamada kantiibaagii waxaa ilaa Addis Ababaan u raaci jirnay, ilaa saan ku sheegay ilaa Libala Sokota, meelaan tegin ma jiro. Kolka Soomaalida dharab iskiir huruda shir ma galayso qabaleega ilaa qabaleega maanta lacag baa ka jirta hadaa tirada waa wala imanayaan, laakiin shir baa jiro deniina laga hadlaya hadaa ka tirada ma imanayaan. Kolka qolkan baan ku sheegay reer Rabay oo kacaad ka oranay waxba walaa.
Maya, waa inaan Tirdhaba dadka deganna waa inaan baraarujino abti, waa inay dhulkooga eegtaan, qabalayaashooga waa inay eegtaan, taasi waa Tirdhabe.
Waa inay dadka wax la qaybsamaan.
Laakiin Gobolka haa, inay la qaybsamaan wixii soo biiraba, inay la qaybtamaan haddii aqala la bixinayo, haddii maadartay wixii jiraba inay dadka la
Waa laga
Maya, maanta maanta
qaybtamaan reer Tirdhaba weeyaan.
Oromaa.
No.
Haddii gobolka City ay noqotayna magaaladan Tirdhaba ee nagu soo faafaysaa, waxa weeyaan dhammaan waxaan u sheegaynaa dadkeena qofku Ilaahay wax siiya hanti haysta inuu dhulkaa iibsado, inuu dhulkaa dhisto. Dowladda hoosena hadduu macal qofkii maadaragtay weydiisan kara uu weydiisanaya, oo dowladda hoosena way siinaysaa dhulka, wax yar bay ka qaadaysaa oo aqalqalinkay ka qaadaysaa, dhul waa la siinayaa. Waa inay dadkeenu dhulkeena say u dhistaan, waa inaan buuxino dhulkaa banbanaan ay Oromadu maadaragtay isha gooniga ay ku eegasay say usoo degta ay doonaysa, hadday jeedana tahay, hadday diilan tahay.
Abti, aan kuu sheego, aan kusoo dhex galo. Maanta kantiibaagu waa nin Oromaa. Kantiibayaashii hore waa Soomaali bay walahaayeen. Xabad Soomaaliya ama dadkad Soomaaliya ama meel qurux badan oo ay Dhirraba ay kaga tegeen maanta ma jiro. Soomaalidu kolkay xaggan imato amba madaxweyne ay ka noqoto shanteeda sano way cabsootaa, futo biciid bay ku jirtaa, Oromay ka cabsootaa, Xamashi bay ka cabsootaa. Ninkan maanta haysta magaalada ma ogtahay waa nin geesiya. Oromo muu aaba yeelin, Xamasho muu aaba yeelin, Soomaali muu aaba yeelin. Meel kastoo tikada ama meel kastoo wax ganacsiga ka kaca, waad foo xumayseen buu ka yidhi. Sidii way ka kaceen. Nin Soomaali ahaan jiray maanta dee kuwii kasii horeeyay oo dhan oo ka yidhi waxa ma qurux badnee kaca ma jirto. Adduunka waxaa laga cabsoon jiray taajara, way ka cabsoon jireen dowladdu. Ninka kiciyey weeyaan ninkan, maogta abti, kolkaasaa u eegtid.
Maasha Allah.
Runtaan ka hadalno, ninkan waa nin geesiya wallaahi. Waa Oromo intaan dhaho dee ma oranayo, ma fogeynayo, laakiin haddaad u qiraysid ninkan wax dhaamo wallaahi ma jirto. 10 sano dhan naseexa lagu celceliya hadaa laga yiraahdo, wallaahi haye maayna wax kale ma oranayo.
Maya. Maya.
Wallaahi waa boqor.
Shantiinii sanaa soo socotay, shantiisa sana way dhamaatay, waayo qoomiyad buu kasoo jeedaa.
Mayna adeersadaa oo dhan ninkan geesi wuxuu yahay ma jirto. Raggii uu khiyaamay baa meesha jooga, ma fahanti? Keena ugu badan baa xilka loo dhiibaa.
Nasteexay maad soo dhigtay? Ukaadi Asmay, maad soo dhigtay abti?
Haa abti.
Haye, waxaan siinaya Asman, siinaya Asmay, ku soco.
Waad iga qosashiiseen. Caawa dira baa lagu socdaa toobiga miya? Soo waa shan niila wax lagu socdo bal ii kala saara.
Waa Tiri Dhabe iyo inaadeer, waa Tiri Dhabe iyo maad aragtay iyo Cityba waan ku soconaayo qabalayoogan hoo maad aragtay jaarka la'a ay Tiri Dhabe kusii fidayso, ay dhulka Oromadu iibsanayso, sidaan ugu hor joogsano dadkeena dhulka ay u dhistaan ay u buuxiyaan baan rabnaa, magaalada Tirdhabana iskaga qabano.
Daraad markii la xuduudeynayaa joogay meesha xuduudeyntu ay dhacaysa bil ka hor. Markuu Dhul iibsadeen.
Bal ku soco inaadeer.
Bal noo shaaci, noo shaaci.
Horta dhulka Inaan keen baa iibsaday kowdhaa.
Hay.
Dhulka alkaa iyo malka oon soo dejinay barakicii Garbaciise oon calan u yeelnay jeedane waxa dega maad aragteene barakici Mataahari iyo berigii Soomaalida hore
Waan ogahay, haa, jeedanaha 2 hektaar baa berigii looga iibshaa.
Haa, maya, way sii fiday ilaa iyo dhinaca malkay gashay. Way soo durkeen, waxay imaadeen barakaca agtiisa. Awal barakaca way ka shisheeyeen. Waxa u dhaxaysay dhowr dhowr hektaar baa u dhaxaysay in halka calanka lagu taagay. Say usoo durkaysay usoo durkaysay, barakicii bay hoos imatay Dirraba. Waxaa u fasaxayna ina Kaahin buu ahaa. Kaaga jilicsan marka cidlo lagu helo dhuuni qaataha ma aragtay, dhabarkaa lagaa jebinaa. Ninkii dilay horta qayla male, xabadaa qurjecsiiya. Magaalada Dirrabana nin maad aragteenay dadkiisa u shaqeeya imide, dadkiisa u shaqeeye. Markuu sidaa imidaba Cali Biraa buu sameeyey. Cali Bira markuu sameeyey baan ka nidhi dee hal 2 hektaar oo dhan wareeg ilaa wareeg baad ku qortay, maad aragteenay Cali Bire, bal maxaad u qoontaysay Soomaalida ila magaalada waa lala waleeyahay? Yaan odhanoo waraqad baan u qornay, anigaa kula hadlay ayaa u geynay waraqad. Maxaan doonaynay erboorka in Ogaas Xasan Xirsi noogala dhigo, because hadday iyagu wadadii qaateen istiraatiijiyad, magaca istiraatiijiyadda inay bedelaan doonaan, meelaha istiraatiijiyadda in magaca la qaato, ma fahanta? Marka wuxuu yidhi orda Ogaas Xasan horta soo hagaajiya adaraaska yar ee siro sabati baaba daayacdeen, orduu soo hagaajiyay buu ugu jawaabay odayaashii oo kuna noqonaya. Marka ana waraqada waxay oo kabinetka hortaallaa buu yidhi, ma garat?
Dee tanna Cali Birre ma noqonayso la yidhahdon baa fiicnayd. Ma
Dee ma noqonaysa, maxaya dadki way wada raaceen, dadkeenaa ku jira. Cali Bire habal la yidhaahdabe maba xumee oo magaaladii waa laakiin waxaad adu soo dhigatay inay quwadaadu yar tahay, daciifaad ka tahay magaalada, waxba aad ku hayn ku
Maya, magaaladan Tirdhaba inaad macluuqadeena u bixisiin imaka Gandagaraado, Gandagamajo,
Gandagaraado maaha, iska daa. Alyaaska maad aragtay Facebook haddaad gashin waad arkaysiin, dadku way ka wada hadleen aalyaaskii orodyahankii, orodyahaniintii Ciise ama Soomaaliba iska dhaba, iska daaba Ciisaha, Soomaaliba iska dhab ka dhex maad aragtay taariikhda u lahaa ayuu ka dhex dhisay Abaagadhaha, aqalkii Abaagadhaha. Kolkaasaa laga wada jaraya, bacda uu ka jarayaayo kaamerada loo yeedhayaa u arkaya meel Abaagadha laga dhisa aqal odayaal dhaqmeed baa meesha laga dhisaa mise waa meel isboorti oo dadka u wada dhaxaysa? Yaa arkay meesha alyaaska kubadda lagu ciyaaro ee isboortiga?
Waan aragnay.
Halkaa buu ka dhex dhisay aqalkii Afranqaloo buu bixiyey. Marka waxayaanan maad aragteen annagoo maad aragtay shacab ahaan iyo maad aragtay laba qofoo waaq waaq halkaa ka idhaa looma baahno. Dad adag bay u baahantay magaaladu. Magaaladu badbaadadeeda aad bay ugu hoos bay tigtay, laakiin alxamdulilah imika
Waayo magaaladii dhex joogtiin Tirdhaba Asmaayo, wax walba oo maanta anagu joogin ood inagu nagaga dambayseen oo wax walba
annagu maan hadli karnaa de, annagu dumar baan nahay, haddaan hadallada xadhig baa jirta, ma fahamta?
Maya, sidee dadkeena dadkeena sidee Sidee dadkeena u baraarujin karnaa oon hurdada uga kicin karnaa oo ay maaragtay dadka ula qaybtami karaan hadday maaragtay taalooyin hadday tahay iyo hadday maaragtay wax bixin tahayba.
Imika imika waa la baraarugay. Imika ahaan horta wax looga baqa magaalada ma laha, way baraarugtay intii ugu waaweyn annaga haysana, ma fahamta? Waxyaalo badan oo la badbaadiyey baa jirta. 5tan sanana waan sugaynaa, laakiin dhul ballaarsi iyo dhul fidsi buu soo kordhiyey dowladda federaalka. Ninkaasna meel adag buu ku gaadhay, ma garatay? Wallaahi bilaahi tallaahi xitaa feegarka muu garan ninka maanta madaxweynaha laga dhigay. Wuxuu ku socdaay waa fikrad iyo istiraatiijiyadii iyo maad aragteenay maxaa la odhan jiray dreamkii hawaawi, riyadii Oromada.
Dergiga iyo Oromada.
Haa, ayuu u hirgashay 70%, laakiin iminka waa la fahmay. Dad buu u tegay, Kanaduu tegay, dad buu lacag kasoo urursaday, Oromadoodii buu lacag kasoo urursaday. Inkastoo meelihii istiraatiijiyadda oo dhan ayuu siiyey, dhista buu ka yidhi. Dhowaan suuqii gubtay iminka maxaa lagu waday? Dadku maad aragteena waxay samaysteen mahbar bay samaysteen ay ku urursanayeen lacag ilaa 30 milyan oo dollar.
Maya, anu meesha Meeshaa gubataan ka shakiyeyba dowladdu inay gubtay.
Maya, waxay doonayeen inay la wareegto dowladdu, ay tiraahdo annagaa dhisayna kabkaca.
Ka dambaysa.
Laakiin dadkan maxay sameeyeen? Mar hore mahbar samaysteen, wax bilaankii bay ku dhejisteen. Waxay doonayeen inay bandarad afar maad aragteen four star ah Oo qurux badan inay ka dhisaan oo mool ah, maadaama mool ka dambeeyo ay ka samaystaan. Wayba urursanayeenba lacagta. Kolkaa qorshihii maadaama iyagu ku jireen, dowladdu waxba kama qaban karayso, in dib ay ugu soo noqdaan unbay noqonaysaa dadkii. Ma fahan? Halkaasuu qorshihiina kaga fashilmay taas. Ta kalena aad leedihiin, maad aragteenay dhulkii waa lagu soo fidayaa. War Ciise baadiyahan maad aragteena degan jeedana waan kari weyn. Iminka xayiraad baa la gasho, dhulka lama iibin karaa lagu qoray. Intii ugu istraajeeyay 300 iyo 400 buu siisanaya oo ku barjeynaya, iyaga inbuu dib ugu celinaya. Dadkii jeedana waan kari weyne, ma fahamte? Dadkeenan baa la karaynin. Markaa tiraa sidan sidan saas ma san san, imise dhul baan badbaadinoo laga dhigay muddo iskool iyo maad aragteenay.
Maya. Maya, maya, dadkaasi waa dad iska baahan. Nin baahani horta gob maahin baa la yidhahdaa, ma ogtahay? Markuu qofku saas loo baahan yahay oo xoolihii yaraana tiinkii markay dhulkii magaalo noqoto, xoolihiina ka dhammaadeen, dadkii waxna beran, maxay ka shaqaynayaan? Marka dhulkan ay iibinayaan, muxuu dadkeennan qurba joogta ah amba reer Jabuuti amba maad aragtay maxay u iibsan layiin? Ay dadka ugu iibsan kale ee lacagta ay Oromaduba siinaysa, maxay dadkeenu iibsan layiin?
Ayaa Ayaa iibsanaya.
Dadkeenu dhammaan maxay iibsan layiin?
War Oromada dee lacag ma haysatay, dhegeysa, anaa kuu sheegaye. Oromadu lacag ma haysato, lacagta Soomaalida unbay dhulka ku iibsanayaan. Waa bakhayl xoolihiisii dib loo siiyey, moogta Soomaalida. Oromia Bank waxaa ku xidhan ganacsatada Soomaalida oo dhan, ma fahamte? Waxay tiri Oromia waa u yeedhay, Oromadii bay u yeedhay, waxay ugu yeedhay, maad aragteena, B Capital Hotel la yidhaahdo. Way shirisay. Shirkaan waa ka qayb galeen, 10 baan u shaaciyey. Dadka waad u sheegaysaa, dadka markaad wax u sheegtid iyagoon baa dib kuusoo basaasaya. Waxaan ka yidhi, waryaada, dhulkiinnii baa loo tashanaya, lacagiinnii baa loo tashanaya. Dhulka Shabeellaa niila furay, Shabeelle ku wareejista lacagtiina. Gaaranti male bay yidhahdeen Shabeelle. Waxay yidhaahdeen nin kastoo Oromo oo dhul Soomaaliya iibsanaya, diyaar baan u nahay inaan lacagta ku invest garayno.
Inaan sii siino.
Dhul kasto haa oon siino dhul kastoo Soomaaliya oo la iibinaya.
Calaykum salaam, soo dhaweynada.
Gabadha hadalkaasi ma runbaa? Ma hubtaa? Waan joogaa tidhi, hadalkaasi ma jiraa?
Haa, wuu jiraa, anaa cadeymo ogana ku siinaya.
Waayahay, ku soco.
Dee gabadha idinku sii faahfaahinine.
Noo soo koob. Asmay, noo soo koob dadka u baahan yahay anugu.
Dhegeyso. Maya, gabadha ha sii faahfaahinaya, ku socota, iska daaya gabadha.
Waryaa, Anigu futa bicid kuma jiri, anu shacab baana, ikhtiyaar baan anu lahay inaan codkayga dhibto. Dhegeysta. Dowladda uma shaqeeyo.
Waad dhiiban kartaa. Shicib baa tahay, waa dhiiban kartaa inaad wixii jira xaqiiqadana waad ka hadli kartaa.
Haa, dhulkaygana xaq baan u leeyahay meelihii khaldan inaan ataagareeyo.
Sax, Fariid.
Ma fahanta? Marka maadaama topicu socdo, waa inaan fikrada la isku dhiibtaa. Marka waxaa la sameeyey, anigaa kamid ahaa.
Inaadeer, anigu kaama soo horjeedo, laakiin waa wax mucjiso igu noqotay, waan kuu raacsanahay, ku soco.
Marka waxaa dhacday, marka imika Oromiya ay iibsanaysid, waxaa lagu leeyahay ma dhul baad heshay? Haa, halkeed ka heshay? Halkaa iyo halkaa. Markaaba lacagtu ay ku siinayaan bilaa shuruud, bilaa waxba. Anigaa tagay, waxaan ku yidhi dhul caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaas ayaa tahay baa lagu yidhi. Soomaali baan ahay. Soo noqo. Berri soo noqo.
Maxaad u odhan weyday Oromaanahay? Maxaad u odhan weyday? Lacagta waa loogu baqan.
Maxay beentu ii tari? Maxay beentu ii tari?